Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la leeyahay waxaa dhumay furihii rajada wadahadallada Bariga Dhexe. Waxay u muuqataa in Bariga Dhexe uu galay dagaalkii ugu dambeeyey uguna halista badnaa abid. Kadib sida Aljaziira ay qorayso, taliyaha guud ee militariga Israa'iil Herzi Halevi waxa uu leeyahay Israa'iil wax wada hadal ah oo ay la geli doonto Xisbullah ma jirto. Dhinaca kale, duqaymihii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah ayaa waxa ay gaareen heerkii ugu adkaa. Geerida dhimashada reer Lubnaan 600 ay sii cagcagaynaysaa. Xisbullahna waxa ay dhulka dhigtay oo ay duqaysay waqooyiga Israa'iil saldhigyo military, taasoo dhibaato iyo culeys kale ku eebaa la leeyahay ciidamada Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa arrin weyn ayaa bannaanka timid. Iiraan dhinac waxay leedahay nabad iyo wadahadallo hala gala baa layidhi. Farsamadii Israa'iil oo kale iyadan isticmaalaysaa bay leeyihiin. Israa'iil Xuutiyiinta ayay waxay ku wadaa baa layidhi hubayn iyo ma aragtay inay aada u diyaariso, ay qalabayso, hub culus ayay sii siinaysaa baa laleeyahay intuu dagaalka socdo. Iiraan iyadana shaqadeeda ay wadataa baa layidhi. Meesha hadal weynaa maanta soo baxay, barnaamijkaad ku arki doontaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa diyaaradaha British Airways, Azal oo laga leeyahay Azerbaijan iyo kuwo kale ayaa gebi ahaan waxay joojiyeen falaadyadii ay ku aadi jireen Tel Aviv, Israel. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Taariikhdu waa 21-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Waa maalnimo Talaada. Barnaamijkanina waa barnaamijkeenii labaad. Haddaad ku cusubta channel, kusoo biir, saaxiibadana la wadaag. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya uguna cajiibsan. Sida Aljaziira ay qortay, hogaamiyaha guud ama taliyaha ciidamada militariga Israel Herzi Halevi ayaa waxa uu sheegay war la sheegay inuu khatar badan abuurayo, muujinayana heerka uu gaarsan yahay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan isduqaynta iyo duulimaadyada hadda u dhexeeyo Israa'iil iyo Xisbullah oo laga digayo inaysan baasha cirka sii gelin. Laakiin hadda waxa uu sheegay taliyahan inuu dagaalkan yahay dagaalkama dambeysa oo ay Israa'iil target garaynayso. Marka arrintii yaabka leh oo Xisbullah hadda iyadana ay ballanqaaday inay aarsanayso waxa ay tahay Israa'iil waxay toos u abaaraysaa oo ay raadsanaysaa saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa Xisbullah. Maanta waxa ay sheegeen inay mar kale duqeeyeen building uu ku jiro dhulka la dhigay. Waa buildingkan waxaa ku jira Ibrahim Qubaysi oo la sheegay inuu yahay madaxa gantaalada, ninka mas-uulka uga ah gantaalada dheereeyo iyo kuwa dhexeeya, waxa dhanba gantaal iyo sawaariikhda dhaadheer ee lagu garaaco Israa'iil ninka mas-uulka ah. Xisbullah arrintaas ka jawaabta, waxay sheegtay in ninkaasi uu nabad qabo, waxna gaarin. Laakiin Israa'iil waxay sheegeen in meeshii uu ku jiray ay duqeeyeen. Horay rag culus baa looga dilay Xisbullah. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cali oo isna ahaa ninka saddexaad ee Xisbullah ugu sarreeya oo ku xigay Ibrahim. Xisbullah ma khiranin oo may sheegin ninkaas inuu dhintay, way beeniyeen. Laakiin Israa'iil waxay leedahay ninkaasi wuu dhintay, dood baa ka taagan. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah waxaa leeyahay dhaawac weyn ayaa gaaray dhinaca madaxda. Arrintaas waxaa sababa la yidhi waxaa fudud sirdoon iyo macluumaad badan in laga dhex helo Xisbullah gudaheeda. Waana arrinta hadda Xisbullah la leeyahay waxay aada ugu mashquulsan tahay inay isku shaandheyn iyo kala saaris culus ay samayso, iyadoo dagaal adagna ay ku jirto. Si kastaba ha noqotee, hadda wararka ka imaanaya Lubnaan waxay sheegayaan in maantay mar kale duqeyn ba'an lagu garaacay koonfurta Lubnaan, laakiin iyana ay garaacday waqooyiga. Marka waqooyiga Israa'iil maxaa ku dhacay? Waanu imaan doonaa. Dhimashada reer Lubnaan hadda waxaa la leeyahay waxay sii cagacagaynaysaa 600 oo iskugu jiro qaar laga dilay Xisbullah, saraakiisheeda, ciidankeeda iyo shacabka reer Lubnaan qaar ka mida oo dumar iyo caruur ay ku jiraan. Waxay u muuqataa baa laleeyahay in burbur kale uu ku dhacaya Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut, in la rabo sida Qaza oo kale in dhulka loo dhigo. Waxaa yaab leh dalalka Carbeed xitaa waxay ka shaqayn la'ayeen in dagaalka wadahadallo lagu dhameeyo, xitaa haddaysa militariyaan u caawinayn. Meeshan waxaa ka muuqata baa lay in maalinba meel lagu socdo, maalinba meel lagu duugayo, Carabtuna ay kala mashquulsan yihiin. Barnaamijka qaybtiisa dambe haddaan qodobkaa meesha uga baxna, waxaad ku maqli doontaa hadal yaab leh uu madaxweynaha Maraykanka jeediyey Joe Biden. Waxaa ka socda Maraykanka New York Shirka Qaramada Midoobay, General Assemblyga ka socda, madax waaweyn caalamka ayaa hadlaysa oo halkaas ku kulansan, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal. Dadkii hadlay waxaa ka mid ahaa Joe Biden. Hadal uu dhaho yaab leh ayaa waxaa ku jira baa la qayb dhaga hadal ah. Yuu ku dhaga hadlayaa? Waa isla eegi doonaa. Laakiin maxaa ka dhacay waqooyi Israa'iil? Aan dib ugu soo noqono waqooyiga Israa'iil. Xisbullah waxay ku garaacday baa la yidhi duqeyn aan caadi ahayn. Goobaha ay garaacday waxaa ka mid ah saldhig military. Israa'iil marka ma sheegayso tirada dhabta ah ee dhaawacyada iyo dhimashada, xaqiiqda ma soo gudbinaysa baa layidhi. Mar walba nambarada waxbaa ka qaldan. Marka ilo ka madax bannaan oo arrintaas soo tabinaya, soo gudbinayana ma jirto. Warbaahintana aad bay u xadiday. Iska daa wax kale, Daanta Galbeed isbuucan waxaa la xiray xafiiskii Aljaziira ay ku lahayd dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed oo dagaalada uu ka socdo, sabab la xiriirta kadib markii Aljaziira soo gudbisa warbixino ku saabsan Xamaas oo qabsatay gawaarida gaashaaman iyo drones ay ka qabsatay Israa'iil. Marka ma soo warbaahintii xorriyad badan uma haystaan baa le, aad bay u xadidan tahay. Si kastaba ha noqotee, labada dhinac, Israa'iil iyo Xisbullah, dagaalkooda sida uu Herzi sheegayba waa mid u muuqda baa la leeyahay inuusan dhammaad lahayn. Waayo, waxaa noo soo socda qodobadaas markaan meesha uga gudubno iyo isduqaynta ba'an ee hadda ka taagan Lubnaan Israa'iil gudaheeda, ahna la leeyahay wejigii ugu adkaa uguna foosh xumaa dagaalka Bariga Dhexe, lana xaqiijiyey inuu dagaalkan baahaya. Maxay tahay sirta hadda banaanka timid ee u dhexayso Xuutiyiinta iyo Iiraan? Maxay tahay shaqada la sheegay inay Iiraan hoos ka wadato? Barnaamijkaas ku maqli doontaa iyo sidoo kale hadalka Joe Biden. Laakiin marka hore, saaxiibada qiimiga low, kusoo dhawaada barashada Qur-aanka. Hana ilaabina saaxiibadiin la.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajeynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga low. Sida warbaahinta ay qorayso, waxaa la leeyahay Iiraan shaqay hoos ka wadatay, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Iiraan markii uu shalay ka tegay New York, warbaahinta qaar ka mida ay su-aalo ka weydiiyeen isagoo New York jooga xaaladda Bariga Dhexe, wuxuu sheegay Iiraan inay diyaar u tahay inay wadahadalada gasho, ay wadahadallo aado intii ay dagaal ka aadi lahayd. Iiraan mar walba waxaa ka go-an buu dhahay inay nabad ka shaqayso oo ay maaragtay in xal loo helo xaaladda Bariga Dhexe ka taagan, waa haddii ay Israa'iil danaynayso oo loo rabo in gobolka u dego. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan, Israa'iil ay tahay midda rabta Iiraan inay dagaal usoo jiido oo ay dagaal geliso, laakiin Iiraan aysan xilligan dagaal diyaar u ahayn. Masuud Pezeshkian keligiis kama taliya. Marka meeshan Iiraan qaab cajiib ay u dhisan tahay. Waxaa la yidhi shaqaa socota, hadduu isaga wax ku ogaa iyo hadduu soo, waana xaqiiqay inuu dabcan madaxweynaha Iiraan wax ka ogyahay. Waxaa la yidhi labadan maalin Xuutiyiintu way aamusan yihiin baa la. Xuutiyiinta intay aamusan yihiin, Iiraan waxay daabuleysay oo ay geysay baa la yidhi Yemen hub culus iyo gantaalo dheereeyo iyo drones ayay ku caawisay baa la yidhi Xuutiyiinta Yemen. Waxaa la yidhi marka shaqada Iiraan ma istaagin baa la. Iiraan waxay og tahay haddii Lubnaan laga dhammaado meesha xigta inay Iiraan tahay, xaqiiqo ah, because Israa'iil waxay u aragtaa isbuuc 2 isbuuc ka hor waxaa hadlay Netanyahu, wuxuu sheegay Maraykanka iyo saaxiibadiisa inay fududaysteen qaabka horumarsan ee yaab kale ay isku diyaarinaysa Iiraan, gaar ahaan inay u guureysa dhinaca iyo nuclearka. Iiraan oo nuclear heshayna Israa'iil waxay uga dhigan tahay khatar tii ugu dambeysay. Oo Iiraan waxay heshiis la gashay dalalka Ruushka iyo China. Weliba Ruushka wuxuu ballan qaaday inuu Iiraan ka caawin doono inay hesho nuclear. Sidoo kale isbuuc hadda waxaa soo baxday Iiraan dalal Afrikaan ah oo uraniumka iyo hubka wax laga sameeyo nuclearka iyo dalalka qaniga ku ah inay heshiisyo la gashay.
Marka Iiraan waxaa leeyahay way issii fidinaysay, way isdiyaarinaysay. Si kastaba ha noqotee, khatarta ugu weyn maanta dalalka Carbeed iyo kuwa Muslimiinta iyo guud ahaan Bariga Dhexe ka taagan waa weerarka yaab kale ee intaysan weerarada nuucan oo kalea aysan ku bilaabin Israa'iil. Israa'iil waxaa la dhahay tan iyo intii Xisbullah ay bilowday inay u hiiliso reer Gaza oo ay iyada duqeynta ku bilowday. Hadda dooda ugu weyn ay ku doodayaan Israa'iil waxay tahay, markay Xisbullah ka hadlaya, iyadaana daandaasatay leeyihiin. Annaga Gaza iska duqeynayna, Gazaan weerarayna, iyadaa duqeynta nagu bilowday, marka ma daynayna, annaga ma ka harayno. Marka waxay u ugaarsanayaan baa la yidhi hadda Xisbullah si ka daran sida Xamaas ay u ugaarsanayeen. Xamaas waxaa la yidhi hadda waxay u muuqataa inay xoog badan ba aysa siinaynin Gaza dagaal ka socdo un iyada iyo Xamaas ay iskugu soo aruurtay ku dhufoo ka dhaqaaq. Arrinta laakiin ugu badan ee Gaza haysataa waxay tahay cunno xuno ka jirto, baahi iyo cuduradii, isbitaaladii burbursan. Waa meel waxay noqotay go'doon la geliyey. Marka qaabka ugu weyn hadda ay ku fakarayaan waxa ay isleeyihiin baa laleeyahay inay muddo go'sanaato Gaza ay sidaan ku hayaan. Laakiin may dagaalkan ma sidaan ku ekaan doonaa? Maraykanka iyo saaxiibadiis waxay uga digayaan inaysan Israa'iil dagaalkan isku dayn inay dhul u gasho. Israa'iil maanta hadalka kasoo Herzi Halevi marka ayaa ah hadal halis ah. Marka arrintan yaab kale hadda soo baxday warbaahinta qorayso ee ah inay Iiraan Xuutiyiinta hubaynayso waxay ka dhigan tahay baa layidhi Iiraan waxaa u muuqato hanjabaadii maanta soo baxday Israa'iil ahayd inaysan wax wada hadala gelayn. Ma rabto baa layidhi wax wada hadala. Hadday wada hadal rabto inay gasho Israa'iil, waxay wada hadal ku dhammayn lahayd xaaladda Gaza oo hadda sanadkii sii gelayso oo maaweelin bay wadaa. Ma rabto Maraykanka iyo saaxiibadeed inay toos uga hor imaado, mana rabto baa layidhi inay Xamaas iyo heshiis la gasho oo maxaabiista saas lagu soo daayo. Marka waxaa muuqata baa layidhi maxaabiista la haysto oo dadkoodii ay qayliyayaan, dariiqyada taagan yihiin, inay sii daaleen oo dadkii mudaaharaadii xitaa Israa'iil ay sii niyijabeen, dadka rajadoodu ay sii adkaanayso, dagaalka Gaza dhammaadkiisu inuu mugdi galay, inuu rabo doorashada Maraykanka markay dhacdo oo dhowr bilood ay ka dhiman tahay kadib inuu maaragtay dagaalka uu sii xoojiyo, uu Maraykan iyo dalal kale uu soo geliyo. Laakiin Israa'iil waxay aada uga niyad jabsan tahay Ingiriiska oo ku celceliyey xisbigan hadda qabsada Labourka inay waxa Israa'iil ay samaynaysa aysan wax badan kaga soo horjeedo oo ka hor imaanaya shuruucda caalamiga. Qayb ka mid a hubkii loo iibinaya xitaa la joojiyey Israa'iil, inkastoo tirada laga hubka loo dhoofinaya Israa'iil tirada la joojiyey uu aada u yar yahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga laho, muxuu uga dhigan yahay baa la leeyahay arrintan maanta soo baxday ah Xuutiyiinta in gacanta loo geliyo hub khatar ah oo suurtogelin karo, iyadoo waxaa leeyahay hubka hadda gacanta ugu jira in aada uga yar haysato ayay Xuutiyiintu waxaa u suurta gashay inay Israa'iil duqayso. Ma suurtagal ma tahay marka weeraro hawada ah? Marka Israa'iil waxay aada iskugu hadlaynaysaa baa la nidaamkeeda difaaca oo aada u heer sareeyo, inkastoo dhowr jeer Xuutiyiinta ay maaragtay u suurtageli weysay inay joojiyaan duqaymo ay la aadeen, laakiin mar walba nidaamkeeda difaaca aada waxay u haystaan baa lahay nidaam u sheegayo haddii hawadeeda uu soo galo sawaariikh ama gantaalo. Heerkaas adduunka la maraa. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, arrintan waa arrin mar kale muujinayso halista dagaalka Bariga Dhexe. Waayo, qodobka ugu dambeeya waxaan iskula eegi doonaa, walaalaha qiimiga lahow, hadalkii kasoo yeeray Joe Biden muxuu intuu ka taagan yahay xaaladda ka jirta Bariga Dhexe. Laakiin marka hore aan isla fiirino qodob ka horeeya, kaas oo warbaahintu ay qorayso oo sheegayo macnaha dagaalka Bariga Dhexe saameynta Israa'iil laftirkeeda uu ku yeeshay, mid dhaqaale iyo mid amni. Maanta waxaa hal mar warbixino soo saaray, qoraallo soo saaray shirkado waaweyn oo diyaaradeed ay ka mid tahay British Airways, Azan oo laga leeyahay Azerbaijan iyo kuwo kale. Dhammaantood waxay kansaleen flightkii ama duulimaadyadii ay ku aadi jireen Israel, dhulka ay ka taliso, gaar ahaan Tel Aviv caasimadeeda, oo ay sheegeen in khatarta amni ay ka jirto hawada, duqeynta u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah, Xuutiyiinta laftirkooda dagaalka si dadban ugu jiro oo hadda la filaya inay si toosa usoo gasho, waayo wax ay sugayaan ma lahan. Diyaaradahan marka British Airways, Azerbaijan, Azan la yidhahdo shirkadeeda kulli iyo kuwo kale waxay sheegeen inay joojiyeen inay Tel Aviv aadaan ilaa iyo amar dambe, sabab la xiriirta dhanka ammaanka.
Horey shirkado badan oo qaar Maraykan laga leeyahay, qaar Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba joojiyey duulaanmadooda, inkastoo war hore oo soo baxay uu sheegayo diyaaradda Israa'iil ay leedahay inay fursad ka dhexeshayba sanadkan ay noqotay 11-kan bilood xilligii dhaqaalaha ugu badan ay soo hooyisay, sabab la xiriirto fursado badan oo rakaab badan ay heshay. Diyaarado badan markay istaageen, suuq fiicanay meeshaad ka heshay, dhaqaalihii ugu badnaa abid ay samaysa ayay samaysa baa la 11-kan bilood dagaalka Qaza uu socday. Waayahay, qodobkaas ayaan meesha uga gudbeynaa. Joe Biden muxuu sheegay markuu ka hadlay General Assemblyga? Hadallo badan buu ku hadlay oo ay ka mid tahay in maarata dagaalka Bariga Dhexe in muhiim ay tahay in lagu joojiyo qaab nabadeed, inay muhiim tahay in wadahadal la galo, inay Xamaas ku khasban tahay inay dadka ay soo jeediso, Israa'iilna ay tahay xilligii ay maaragtay wadahadallo aqbali lahayd oo maaragtay dadka la haystan la soo dayn lahaa, Qazana dagaalka laga joojin lahaa, mucaawino bani aadan ku filan la gaarsiin lahaa reer Qaza. Qodobadaas markuu sheegay oo runtii inta badan wax weyn macno aanba sameyneynba, because Maraykanka waxa uu ballan qaaday Joe Biden isaga laftirkiisa khudbadiisa, ciddii u baahan dib ay u dhegeysan doontaa, wuxuu mar kale ku celiyey in Maraykanka uu diyaari u yahay inuu difaaca khatar kasta oo Israa'iil ku wajaha. Ficil ahaana way u sameeyeen nidaamkoodii difaaca iyo maraakiibtoodii xeebaha Bariga Dhexe ay soo dhoobeen, intii taale in kale kusoo dareen qalabka maaragtay xitaa u basaasa marka hawada lasoo galo, iyagaa ka difac, iyagaa ka caawinayo. Macnaha aaday u garab taagan yihiin. Mar kalena wuu xaqiijiyey Joe Biden, laakiin hadalkiisa qaybahaas Bariga Dhexe iyo wadahadallada iyo iska aadka macno weyn u sameynayn marka laga gudbo, hadal wuxuu ku daray asaga ku saabsan, waana qaybta ugu dambeysa khudbadiisa oo dad badan ay u fasireen inay tahay dhaga hadal uu ku sameynayay madax badan oo Afrikaan iyo kuwa Carbeed. Waxa uu Joe Biden dhahay, haddana u fiirsaya, wuxuu yidhi kursiga in la iska fadhiisto way iska fiican tahay, inuu qofka madaxweyne iska ahdo weligiis way iska fiican tahay, laakiin wuxuu dhahay wax saxa ma aha. Adoo og inaad wax qaban karto, adoo og inaad joogi kartid, haddana waxaa sax buu yidhi in dadka kale aad fursad u siiso inay dalka hogaamiyaan. 50 sano oo aan adeegayay buu dhahay, aan ka shaqaynayay, waa xilligii aan shaqada ka fadhiisan lahaa. Da uga fadhiistay. Dabcan Maraykankana laba term qofka hadduu xilka qabto mar kale ma soo noqonayo. Isaga mar kalaa u dhinaa, da'daa u diiday, mar labaad uu sharxi lahaa, laakiin mar labaad uu dhamaado. Ninka la yidhaahdo Barack Obama saasuu sameeyey, isagoo mar saddexaad dadka jecel inuu iska baxay, because sharciga Maraykanka uma ogolaanayo. Macnaheedu waxa waaye qofka si kastoo loo jecel yahay inuu xilka iskaga soo noqo, iska joogo, macno ma samaynayso. Laba, wuxuu sheegay waxaa jirto dhalinyarada iyo dadka fursadda waddanka wax ka qaban karo, qofka inuu fursad siiya ayaa wanaagsan buu dhahay. Wuxuu la hadlaa markaan dadkiisa maaya, reer Maraykan lama hadlayo, UN ku ka dhex hadlaa. Waxaa meesha jooga wadamo Afrikaana oo qaarkood 30 sano iska dhex fadhiyay, qaarkood 40 sano iska dhex fadhiyo, qaarkood musuq maasuq meesha ku dhex fadhiyo. Waxa uu u sheegaa waxa waaye, fiiri, iyaga caalamka kale dhibaato ha u geystaan, cunaqabateyn ha u geystaan, wadamo kale ha ismakriyaan, dalal kale ha isdagaalaan, laakiin iyaga gudahooda saddex shay ay ku dadaaleen. Kow, inay midoobaan, midnimadooda inay ilaashadaan. Labo, inay iyaga dhexdooda isku cadaalad falaan, iyaga dhexdooda inay isku cadaalad falaan, dadtooda fiirsadaan. Qofka markuu waqtigiis dhamaado inuu baxo, kii dembi gala inay iska qabtaan, inay isku xadgudbin, madaxweynaha inuu sharciga ka sarreynin, cid cid ka sarreysa inaysan jirin, inay kala iyo inay musuq maasuq iska ilaaliyaan. Madaxweynaha inuu wax musuq maasuqi karin, dowladda inaysan wax musuq maasuqi karin. Madaxweyne ahay, waxaan rabaa iska degsana, waxaan rabaa iska samaysana, wasiira ahay, guddoomiye gobola ahay, madaxweyne maamul goboleeda ahay, xildhibaana ahay, wax la dhaha ma jiro. Dowlad kalaada wax ka qaadi karin, gifti qaadi ka qaadan karin, adoo xil haya hadiyad qaali xitaa laguma siin karo, iska daa wax kale. Islaamkana wuu mamnuucay qofka in magaca ummadeed uu wax ku cuno, mamnuuc waay, waa xaaraam, waa dembi. Qof wax dhacay oo jid istaagu la mid yahay. Haddii adoo madaxweynaha hadiyad qaali lagu siiyo, madaxtinimadaa dartaada lagu siiyo, waa inaad diidaa. Islaamka saasuu qabaa, sharciyada ummadahan kalena saasay qabaan, iyagay degsadeen. Marka wuxuu ku dhaga hadlaa dad meesha fadhiya, uu leeyahay annaka waxaan ka shaqaynay inaan nabad ku kala wareegno, qofka asoo og inuu sii hayn karo inuusan khallaaso horseedin, musuq maasuq ayaan iska ilaalinay dhexdeena. Markaas maxaa u suurtagalay? Adduunka siday rabaan inay maarata uga maamushaan, siday rabaan ula dhaqmaan. Marka waa arrin runtii saameyn weyn lahayd, khudbo macno u leh ayay ahayd hadday Afrikaanku iyo wadamada Carbeed qaarkood damiir leeyihiin.
Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaa intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Mustafa Cali oo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.